Waxaan rabaa inaan ka hadla cayaaraha Champions League, taasoo ay dhacday lix kulan. Khaasatan waxaan rabaa inaan dul istaago cayaaryahanka Rashford iyo cayaaryahanka kale ee u cayaara kooxda Manchester City, Phil Foden. Labadaas cayaartooy oo dib u soo noqday cayaartoodii, maxaa sababay? Waxaan la soconnaa cayaartii dhex martay kooxdii Barcelona iyo Newcastle. Newcastle inay qaybihii hore ay fursado ay heshay ay gool ay ku dhali karto, Castro Elanga kubada soo dhiga xariiqinta 18-ka, hase yeeshee kubaddaas uu ka faa'iideyso waaya Harvey Barnes, iyo kubad kale oo ayada laftigeeda xariiqinta 18-ka la keenay, taasoo uu lugta uu la gafay cayaaryahankan Gordon oo dhinaca uga dheelo. Qaybtii hore waxaa dhici kartay in Newcastle ay hormarto, ay gool ay dhaliso, hase yeeshee taas maysan dhicin, oo inta badan gool toogashada iyo kubad haysashada Newcastle aad iyo aad looga ficnaa, inkastoo taageerayaashooda ay aad iyo aad u qaylinayeen. Haddana waxaa u malaysaa kooxdan Barcelona inay ka farsamo badneed, ay ka dhaqaaq badneed, oo xagga kubad isku dhiibidda iyo kubad abuuriddana ay aad iyo aad uga ficneed. Oo waxaan la soconnaa in ay haystaan cayaaryahano dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiican, oo Pedri iyo waxaa jooga De Jong iyo cayaaryahanka Lopez oo laftigiisa aad iyo aad u caawinaya. Lewandowskina nambarka 9aad ayuu u joogay, geesahana waxaa ka socday Rashford iyo cayaaryahanka kale Raphinha ayaa geesaha oo ka socday. Marka taasna culays xoog leh ayay ku haysa, oo Newcastle difaac ahaan geesahooda Trippier iyo Livramento waxaa u malaynaa cayaaryahanadaas inayn aad iyo aad aysan u xakamay karin. Si kastaba ahaatee, dhexda Newcastle laftigeeda aad iyo aad u ficnaad, laakiin xagga farsamada iyo kubad isku dhiibidda ayaa aad iyo aad runtii looga fiicnaa. Newcastlena way suurtagal way dhici kartay inay barbardhac ay keenaan ugu yaraan haddii fursadii ay heleen ay ka faa'iideysan lahaayeen, laakiin taas maysan dhicin, oo laftigooda Fetamel cayaaryahankan ay keeneen oo Jarmalka ah kaydka ayaa la geliyay, oo waxay ku cayaarayeen number 9aad la-aantiis ayay ku cayaarayeen, oo saddex cayaartooy oo geesaha ka dhiisho ayuu hore usoo diray, oo Gordon ayaa nambarka 9aad oo beena ku cayaarayay, Elanga iyo Harvey Barnesna geesaha ayay ka cayaarayeen. Marka Rashford waxaan qabaa inuu cayaar aad aad u fiican keenay, kubad aad u fiicanna oo Kounde usoo dhigay, taasoo oo madax uu ku dhaliyey. Si kastaba ahaatee, goolkii labaad oo dhaliyey Rashford gool aad iyo aad cajiib oo aad iyo aad u fiican ayuu ahay, oo cayaartooyga intuu ka jiitay, ka leexsaday, hore ula socday, darbe aad u fiicanna dhaliyey. Goolhayahana Nick Popena wax uu ka qaban karay maysan jirin, oo kubadda birta iyo dhulka ayay isla qabsatay. Rashfordna waxaan la soconnaa runtii waa cayaaryahan cayaaryahanada la pace uu leeyahay, waa cayaaryahanada orod kale oo runtii oroduu leeyahay, farsamana waa leeyahay. Hadda isbeddelka ku dhacay iyo markuu Manchester joogay way kala duwan tahay, oo Manchester markuu joogay runtii culayska weyn oo weerarka asiga ayuu saarnaa, oo wuxuu ahaa jiray xilligii Erik ten Hag ninka ugu gool dhalinta badan ayuu ahay. Laakiin kadib waxaa u malaysaa in sida uu u yimid Amorim in cayaartooygii hoos u dhac weyn uu ku yimid. Taasna waxaa keenaysa cayaaryahanada ku wareegsan, oo Barcelona markuu joogo cid gooni asiga wax ugu sugayso ma jirto Rashford. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahano badan oo talent inay meesha joogaan, oo haddii kooxda laga badiyo inaan si toosa loo soo aadaynin Rashford, oo ay joogaan Lewandowski, Raphinha, Pedri iyo De Jong, cayaaryahano badan iyo Lamine Yamal ayaa joogaan meesha, oo cayaaryahanadaasoo badan dhan ayaa eedda wax ka qaadanaya. Laakiin Man United eedda koowaad asiga iyo Bruno ayay ku dhacaysay haddii ay guuldarro ay keento ama kooxda ay gool dhali weyso ama ay dhaqaaq weyso. Laakiin hadda wax gooniyo si gooniyo asiga oo loo beegsanayo ama loo aadayo ma jirto, oo waxaan la soconaa cayaaryahano badan oo talent iyo xirfadlayaal inay haystaan, kubadahana abuurayaan. Oo waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay oo La Ligaha goolkii oo Raphinha uu dhalinayay meesha uu kasoo dhigay cayaaryahankan Rashford, cayaartooy badan oo difaaca inuu kubad soo dhex marsiiyey, Raphinhana si fudud oo u dhashtay. Taasna waxaa keenaysa farsamada uu leeyahay iyo meesha uu dhigay iyo meesha uu ka keenay. Runtiina waxaan qabaa in aysan muranka taagnayn Rashford inuu cayaaryahan talent yahay, laakiin waxa laysku haysto waxay ahayd dib usoo raacidda cayaartooyda inuu xoogaa arrintaas uu ku liito, ee inta badan lagu eedeeyo inuu waa lazy la dhaho. Laakiin taan hadda way ka duwan tahay, oo Barcelona inta badan ayaga ayaaba la raacaaba, oo uma baahno cayaartooy inay inta badan ay daba ordaan. Taas waxay keenaya kubaddii inta ayaga inta badan inay haystaan, khasaaradoodana markaas inay yar tahay. Kooxaha inta badan kubadashada isticmaalana waxay u isticmaalaan kubadda adiga haddaa haysatid.
Khasaarada kusoo gaarayso aad ayay u yartahay, inkastoo mararka qaar ay dhacdo kooxda kubadda inta badan laga haysto inay badiso, taasna ay ku badiso weerar celinta, way dhacdaa. Laakiin inta badan kooxaha kubadda haysta ayaa guuleysto ama barbardhac ayay keenaan. Rashfordna runtii isbedel weyn ayaa ku dhacay. Wararka suuqana January ayaa lasoo celinaya ayaa la dhahay, ma u malaynaa in lasoo celinayo, oo tababaraha Hansi Flick ayaa ninkan dalbada oo keensaday. Xalana goolka labaad markuu dhaliyay aad ayuu u boobooday, aad ayuuna ugu farxay. Waxaana qabaana Rashford in gool dhalinta inuu sii kordhisi doono, ilaa 20 gool inuu Spain oo ka dhali doono ayaan isleeyahay, markaan fiiriyo qaabkiisa iyo farsamada uu leeyahay iyo kooxda uu tegay oo kubado badan aad u abuuraya, oo inta badan kubad goolal badan ayay dhaliyaan kooxdan. Goolasha ay dhaliyaanna hal cayaartooy keliya ma dhaliyo, oo way sheergalayaan oo way qaybsadaan, oo cayaartooy walba gool ayaa laga rabaa, oo mid gooniyo gool laga rabo ma jirto. Marka waxaan isleeyahay arrintaasna waxay ceeb ku noqon doontaa tababaraha Manchester United Amorim ayay ceeb ku noqon doontaa. Rasmus Højlund laftiisa waxaan la soconaa Napoli inuu gool uu ka dhaliyey. Garnacho labada cayaar u dambe inuu Chelsea soo galay oo dhaqdhaqaaqayay. Marka taas waxay abuuri doontaa tayaxumada tababaraha Manchester United Amorim ayay abuuri doontaa. Waxaan isleeyahay Rashford dhibaatadii haysatay wuu kasoo kabsan doonaa, magaciisana dib ayuu usoo celi doonaa. Markaan fiirino qaabka uu ciyaaray, xalana wuxuu ku guuleystay waxaa loo yaqaana man of the match, ciyaaryahanka ugu fiicnaa meesha ayuu ku guuleystay. Taasna waxaa keentay labada gool oo dhaliyey ayaa keentay iyo dhaqaaqiisa runtii oo aad iyo aad u fiican. Mana qaba Rashford hal cayaartoy keliya inuu celi karo, taasna orodka uu leeyahay, farsamada uu leeyahay ayaa aad iyo aad u caawinayso. Marka Rashford waxaan leeyahay dib ayuu usoo noqday, qaranka Ingiriiskana waa loo magacaabay. Waxaan fili doonaa saan hadduu ku socdo inuu cayaaraha adduunka loo qaadi doono oo ka qaybgeli doono. Dhanka kale laftigeeda City, cayaaryahanka u cayaaraha Phil Foden oo qaranka Ingiriiska laga reebay oo dib u dhac weyn laftigiisa sanadka hore ku dhacay, waxaa u malaysaa in laftigiisa uu soo kabsaday, inkastoo kooxdii Napoli 21 daqiiqa markay socotay Di Lorenzo, cayaartooygii la difaac ahay, in calaamada gaduuda laga siiyey, taasoo uu qalad uu ku galay cayaaryahankii Haaland uu ku galay. Runtiina way ahayd ninka ugu dambeeya oo ahay in calaamada gaduuda la siiyo. Napolina inta badan gadaal ayay ku jirtay, difaac ayay joogtay. Taasna waxay sababtay in cayaaryahankii Kevin De Bruyne la bedelo oo cayaaryahan dhexda caawino oo difaac iyo caawino in la keeno. Ay awalba difaac ayay ku jiraan, xariiqin 18-ka ayay safnaayeen, oo waxaan la soconnaa kooxaha Talyaaniga inay aad iyo aad ay difaaca u adkaystaan. Qaybta horena cayaarta 0-0 ayaa lagu kala baxay, laakiin markii laisku soo noqday oo cayaaryahankan Phil Foden runtii meel yar City waa la soconnaa in dhulka loo yareeyo, xariiqinta 18-ka korkooda loo safto. Taasna waxaa samey kara cayaartooy yar ayaa kubada ka dhex bixi karo ama kubada basarsan karo. Runtii markii laga hadlayo goolka oo u dhigay Haalandna, runtii wuxuu ahay gool aan caadi ahayn oo qof walba samey kara muusan ahayn, oo Phil Foden markii laga siiyey xariiqinta 18-ka dhexdeeda kubadda oo celiyey Phil Foden, waxaa u dhaqaaqay Haaland ayaa u dhaqaaqay. Haalandna markuu u dhaqaaqay laba difaac ayaa jooga, korkooda ayuu ka dhigay kubadda. Markuu celiyey kor ayuu usii qaaday, kor markuu usii qaadana Haaland madaxa ayuu sii raacsiiyey, si fudud ayayna goolhayihii korkiisa kubaddii uga dhalatay. Taasna wuxuu sameeyey runtii cayaartooy farsamo leh ayaa sameeyey, oo sida labadooda ay iskugu xirantay waxay ahayd wax mucjiso ayay ahayd. Cayaartooygaana kubadda ka kor qaaday iyo ninkaanu madaxa ku dhaliy, goolkiisii 50aadna ayuu dhaliyey cayaaryahankan Haaland, oo waxaan la soconnaa Manchester inuu laba hore uga dhaliyo, inta badan uu goolal uu dhaliyo. Marka aad iyo aad uu cayaaraya, siduu kubadaha u dhiibay, siduu kubadaha u dhigayay, in waxaa u malaysaa inuu dib u soo noqday oo meelo cariiri kubadaha intii laga siiyo uu ceshto oo asna meel cariiri uu ka baasa ama ka bixiyo. Qof kasta ma samayn karto, cayaartooy kooban oo farsamo leh ayaa samayn karaan. Waxaana qabaa ninkan booskiisa waxaa waaye runtii nambarka 10aad waaye, oo nambarka 11aad haddii la gaaro oo maba muuqdaba Phil, cayaaryahankan Phil Foden, oo inta badan Pep Guardiola nambarka 11aad ayuu geyn jiray. Gees gees haddii la geeyo Phil Foden maba loo jeedo, mana la arkayo, laakiin booskiisa wuxuu waaye nambarka 10aad. Nambarka 10aadna inta badan waxaa ka haystay Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne hadduu ka tegay, waxay u eg tahay nambarkaas 10aad in uu Phil Foden uu buuxi doono. Sida hadda uu ku socdana waxaan isleeyahay in ay si fiican ay tahay, oo farsamadiisa, socodkiisa, wax raacidiisa aad iyo aad inay u fiican tahay, kaasoo ay la joogaan Rodri Iyo Tijani laftigiisa, inkastoo sidii hore uusan ahayn, haddana xagga farsamada aad iyo aad u fiican yahay runtiina. Inta badanna Phil Foden wuxuu ku dhow yahay cayaaryahankan oo Doku ayuu ku dhow yahay, kaasoo kubadda markii la siiyo aad u ordo, laba ciyaartoy ama saddex ciyaartoyna ay hareereysa, kadibna Phil Foden uu soo celiyo. Phil Fodenna meel fiican ayuu kubadaha u dhigaa ama shoot ayuu ku gamaa. Marka waxaan qabaa asna dib inuu usoo noqday. Haddii uu dib usoo noqdana, Manchester Cityna waxaan qabaa dib ayay usoo noqonaysaa, oo City difaac ayaa dhibaatada ka hay. Difaacooda waxaa umalaysaa hadda aad iyo aad unu fiicna, khaasatan dhinaca midigta oo difaaca, taasoo hadda loo helay cayaaryahankan Cusman, cayaaryahankaas cad aan dhehe, raalli ahaada, cayaaryahanka Cabdiqaadir Khusanov ayaa loo helay meeshaas, oo hadda waxaa malaysaa cayaaryahan aad u dheeray, aadna u orod badan. Runtiina kubadihii intii la siiyey 99% muusan dhumin, oo kubadaha cayaartooy ayuu lugta u saarayay. Taasna waa arrin aad iyo aad u fiican, inkastoo sidii Walker oo kale uusan ahayn xariiqinta 18-ka inuu orod ku galo kubada uu soo dhigayn, haddana dhinaca midigta waxaa umalaysaa aad iyo aad inuu u celiyey. Waxaan ogaan doonaa cayaarta Axadda sida uu bal u celiyo cayaaryahanada garbaha ka dheera ee Manchester Arsenal ayaa ogaan doonaa. Marka waxaan fili doonaa Manchester City, waxaan ogaan doonaa Axadda markay la dheesho Arsenal inay dib usoo noqotay in kale, iyo Phil Foden oo cayaarihiis dib usoo noqday. Adiguse siday kula muuqataa, Phil Foden iyo Rashford cayaarahoodii dib may usoo ceshteen, mase waxaa leedahay weli waa bilow, yaa la degdegin miyaa leedahay? Siday kula muuqataa? Bal falcelin kasoo celi adigana labadaas cayaartooy.